Iyo laakiin midaa kuu sheega, Daahirow, wallaahi oo bilaa wallaahi dakanatii ugu xumeed waaye, dumarka iyo carruurta lama dili jirin.
Waa damee.
Maxay tahay dumarka iyo carruurta?
Waa reer baadiyaal moogta deganay sheegaan kuu sheegaa.
Haye.
Soomaalida qaarna hadda waa anig waa iska odayooba, waa iska sheegaa sirtaasi. Soomaalida qaarna waa uga diga arrintaa.
Haye.
Weligiin haddaad nooshihiin oo TikToka joogtaan, idinkoo qabiil qof hala hadlina. Haddaa idinkoo qabiil qof la hadashaan, qofkaas waxaad ka dhigteen qayimka ugu sarreeya ayaa gaarsiiseen. Ayaa 58 waa maasantaha
Wallaahi beenta ma beenta.
ugu sarreeya. Hadda markay sheekaysaan, maaragtay, waxay ka dhigaan reebaadinimadooda, waxay isiinayaan credit cajiiba, waxay ka dhigaan in uu jirto colaad u dhexaysa Saleebaan iyo Daahir Cali soo joogo TikTok. Marka waxay u malayaan in aniga caynayaan, laakiin aniga dhisayaan. Ma fahamta?
Oo adigu weli Saleebaan ma ku haystaan, Daahir? Maxaa kaa qaldan?
Maya, ma haystaan. Saleebaan ka guulaysteenba oo kuwaasaa degan xaaji iyo kulli.
Saleebaan Daahir waxba kama qaadi Saleebaan asaa ka dhashay.
Saleebaan say u guulaystaan? Aawa Garyaqaan? Saleebaan say u guulaystaan?
Wallaahi waa guulaystay Saleebaan.
No, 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 Daahir, Daahir, munaafiqnimada iska dhaaf. Ani ciyaal ha ii malayn.
Wallaahi Saleebaanka TikTok jooga waa guulaystay xiriirkii hore.
Garyaqaanaa xiran, Saleebaanaa ku ammaanaya, miyaa rabta adiga aqligaada?
Dhegeyso,
Maxaad baalka sheeg
Shakhsi hadduu
fiiri,
Saleebaan Gariiqaan ku
yahana waa tiirka reer Xaaji Saleebaan oo ahaa, waa bir dhabac oo ahaa ninkaan.
waa ogolahay, waa ogolahay.
Maadaa nooga dhigaya adimaa nooga social media waa wada joognaa.
Dhegeyso, fiiri.
Tiir hadduu annagana tiiraan nahay, weliba udub dhexaadkaan nahay.
Wallaahi billahi taala, ninka Daahir Cali Sow gilgilayaa waay Garyaqaan oo ahaaya. Daahir Cali Sow yaa gilgilay, shoutout ugu badan yaa u sameeya?
Wallaahi
Garyaqaan waa Garyaqaan, nin ina adeerkeen waa Ilaahay soo daaya, laakiin Garyaqaan libaax u ahaa.
fiiri
Wallaahi oo billahi taala, aniga maxaa meesha ku hayaa? Marxuun xunoo meelaha iska qaylqayliyaan haya. Ma Garyaqaan aan gaara aniga? Garyaqaan
Gariiqaan inaa amaantaa aaba ku saxan tahay basaa daaroodaaba kaa kuweynay ayeeka
no, wallahi amaan ma aha Garyaqaan. Ma fiiri qofka
Maya, annaga haddaanta gariiqanaysana waa rabnaa oo Daarood ammaantaana kugu nacnay.
ayaa dhashay. Waa iska rabnaa
Haddaanta gariiqan waa ka amaan.
Wallaahi oo billahi taala, Garyaqaan waa walaalkayaan ku yaa adiga.
daaroodaa kugu.
Annaga intaan Daarood ammaan lahayn, inaa gariiqaan noo ammaantana loo qaato.
Fiiri Daahir Cali Sow, abay u kaadi. Daahir, dhegeyso, saa adiga kuu taageer inaan Garyaqaan u taageer waa xaq.
Si Dairo
Laba ninoo Habar Giiraata anaa curad inay ah labadiina, laakiin Garyaqaan nin wuxuu ahaa bir cun ah oo bir adeega. Maxaa u carare? Waa ordee miya Garyaqaan marka hadalkiisa sheego? Wallaahi intaa noola Garyaqaan waa sheegaya aniga.
Ha carartaa, soo laabo, soo laabo.
Soo laabni ahaa geed adeeg, bir adeegu ahaa, nin dhamac u ahaa nin. Aniga maxaa meeshan ku hayaa?
Wallaahi wallaahi Gurceelo, wallaahi inaan bay ku sheegan jaahilow ahaa. Wallaahi jaahilow ahaa, wabilaahi jaahilow ahaa.
Wallaahi billah, wallaahi si kale isku kacsantihiin. Ani reer Xaaji Saleebaan waxaa isku haysatiin moog.
Ma jirto jaahilow ahaa.
Wala
Fiiri, waxyaabo waxaa jirto jaahilnimada ka ay kaatan badinayso. Wax waxaa jira aan geesinimo ahayn, wax waxaa jira dadnimo aan ahayn, wax waxaa jira duntaada aysan tilmaamayn. Gariiqaan wuxuu meeshan ku joogay jaahilnimay ahayd, ma ahayn wax oo maaragtay ah
ina adeer.
Fiiri, aniga hal xabaan kaa ballan qaadaa, ii gadow.
oo geesinimo aan ahayn. Geesinimo ma inaa dadkaaga caydaa? Geesinimo ma waxa waaye inaa shaqsiga aad caydana 24-ka saac inaa shaqo hal qof ka hadasha ma geesinima?
Daahir Calasow ma dadku, Daahir Calasow ma dadku ammaanaa? Fiiri inaadeer, fiiri inaadeer, historyga Daahir, history dhegeysa horta, historyga Daahir Calasow gadaal u baar.
Waraa bahdilaad waxaas miyaho?
Oday Hawiye ah oo waaga cusub kurkiisa ku jira miyaa jira? Ma Daahir Calasow waa Habar Gidir iyo Hawiye caana ku habay? Ma qofuusa ka soo xirinaa jirta?
Haddoosa caana ku habin, dhegeysmida kushaa Daacils horta waa wariye social media waa nooga soo horreeyay annaga dhan. Midaa jirto, fanaaniintu waa is ixtiraamaan, culimmadu waa is ixtiraamaan, qofba qofku ka weyn waa la ixtiraamaa. Dhegeyso, ninkan Daahir Calasow waa nooga soo horreeyay social media. Midda kale wariyanimuu haystaa, midda kale weligiisuu qabiilada ka hadli jiray, laguma arkin. Marka social media soo gasho, anshax iyo dastuur inuu kuu yaalla aday sharaf ku tahay. Haddaa jaahilnimo iyo orod iyo fudayd iyo balaayo waraa dadkaa lay haysiin aflagaadada waxaasaa idinkula yaabanin awal iyo ummadda inaa naga reebteen.
Inaa Daahir Calasow, Daahir Calasow, Daahir Calasow, sug sug, aan ka wada qaadan.
Habar Gidir aan hal sana dib uga dhacnaba, weligan Habar Gidir kamaana ahar, waa ugu horrey jirnay. Hal sana dib uga dhacnay dartiis, maalinuu Cadaado caayo, maalinuu Abgaal caayo, maalinuu Sacad caayo, maalinuu Ceyr ka soo xirto, cid uu daaya ma leh. Daarood ma hoosta uga jira ma weligaa qof Habar Gidir oo Daarood hoos fadhiya ark?
U kaadiya marka, hal mid aan ii sheegayaa. Aniga moderatorkayga dadkan ku aamino oo
Ballan qaadaa inaan ku dhahay nin fiican u ahaa oon ku bannaan baxno.
adiga reer Maxamed Xun oo kurtuna, adiga reer Maxamed Xun oo kurtuna taa, ma wiilal reer gabanaan waay aniga reer gabanaan kula aniga.
Dhegeyso horta, dhegeyso.
Wallaahi ree Maxamed
Maxamedka inay kuu bannaan baxaan kaa ballan qaadaa waa kow. Labo,
daahirnimadana
gariiqaan marka la fiiriyo, wixii dadkii shirqoolay, dadkii xidhay, dadkii xantay, dadka ku faraxsan waa Saleebaan.
dhegeysanaya, dadka koolka ku dhegeysanaya ilaa
Haa, dadka kulli waxaa kaaga markhaati kacays daa ilaah ka baqayno kaftanka TikTok laga saaro codadkii lasoo qarxiyey oo dhan. Waxaa xamanayey, waxaa 700 ku iibsanayey, waxaa dhahayay kurtunaad tahay, qabiilkaaga ma ciidamiyaan, Saleebaanay ahaayeen. Waxaad kaloo fahmi kartaa inay Saleebaan raalli ka yihiin ninkaa in la xiro. Waxaa maqasha gabay la yidhaahdo: baadida nin baa kula dayday, daalna kaa badane, oon doonahayn in la helo daayin ebadkeedii, dadkuna ay moodayaan duur wada dhashan wax u dahsoonayne, dala mala aakhira haddii loo kitaab dayay. Ma maqasha gabayga?
Waa maqlahaa.
Dad waxaa jira iska dhigaya inay ninka taageersan yihiin, laakiin ninka ka soo horjeeday. Ma fahamta?
Maxay ku haysan kareen dadka aday kuu shaqaynayaan wax soo duubeen?
Taas dhegayso, taa waxaa ku caddayn ah, weligaa ma aragtay nin Social media saameyn ku lahaa oo la xiray oon hal maalin inta lasoo fadhiistay ummadda aan lagala hadlin, xitaa maxkamad ay xukuntay ee removal lagu sameeyey, wax kasto ay ku dhaceen, weli ee maxkamad kale loo balanshay, hadda tii kale abiilka labaad 8 Agosto loo diiday, ee mataqaanaa oo qaatay la soo diiday, wixii oo dhan qofka hadlaysoo dhihi karta ninkii odaga ahaa ee halkan Soomaalida la joogi jiray ee public figure-keena ahaa xaaladiisa caafimaadka way fiican tahay, ee xukunkiisaasoo u dhacay, ninkii waxaan go'aansanay saasaa inaan samayno. Ama ma aragtay dad Saleebaana unta meel soo fadhiista dhahaya maanta dannahay Saleebaana nahay, ninkii odaga ahaa nagala xiray, qaaraan baan u aruuraynaa, wax dhahay weli ma aragtay?
Adigu Saleebaan maxay kaa reer Maxamed aa tahay oo kurtul xun aa tahay? Saleebaan maxaa kaa gala adiga? Waxay hoos u aruurinayaan haddaad adigu waxba dhiibin.
Maya, hadda ani waxaan kala hadlay wax oo mogta wixii TikTok baa.
Waxaan kala hadlaya Saleebaan. Adiga hadda fiiri muudka, fiiri Daahir Calasow, adigu wiil Sacad markaa
Aniga iyo adaa sheekaysanayno, Gurceelow.
Hadda runtaa kuu sheegay, hadda inaad runta reer Xaaji Saleebaan go'aankooda hoose ama qaaraankooda ama lacag markay aruurinayaan ama gurayaan, adiga yaa kuu soo maraya? Anaa curadka Habar Gidiraa laysoo mari waaya, maxaa taa adiga?
Okay, hadalka dhamayso, hadalkii uu kuu celaa waa.
Hadalka maya kuu sheega, garyaqaan tolkiisa lacag way haystaan. Hal gabar oo reer Xaaji Saleebaan oo Cabdigaab ah oo dashamo ah ayaa soo dayi karta ama wiil ah. Taraagada ay
Kaa geliyee maxay soo daayaan?
Horta nin muudgal abti, muudgal abti, meesha tubaraac qaaraankooda hoose ama qaaraanka ama lacagta wiilka lagu aruurinayo ama lagu soo daynayo ama looyarka, Sacad iyo Cayr iyo Saruur iyo Sifaado lagalama tashanayo, Abgaal iyo Mursade waa wax.
Horta hadalkayga horta dhegeyso. Adiga fiiri, adiga waxaa taqaanaa ma taqaan hal dabeecado xun moogta oo ah markii oo xaqiiqa lagala sheekaysanaayo ishaawar garayn iyo isdhaqid iyo ismuujin waxa loo baahna. Wixii TikTok maaha. Waxaan ka hadlaynaa as elders, odayaal isu yimid oo kale say u sheekaystaan oo aan ahayn tabaraac qof loogu tabaraacayo ama qabiil lagu xumaynayo ama qof lagu xumaynayo ama asaga lagu xumaynayo ma rabo. Waxaan rabaa wixii xaqiiqo ah ee bulshadu.
Fiiri, Afweyne waa xirnaa, Afweyne waa xirnaa maalin jimco kasta waa laga shiri jiray. Haddii xataa aan wax loo qaban karin waa loo ducey jiray.
Ma taqaanaa qayamka qofka caanka ah? Ma taqaanaa uu leeyahay dunidu ku leeyahay qofka caanka ah qayamkiisu waxaa weeye haddii uu dhib shil ku dhaco ama ay wax soo gaaraan qofka caanka ah, waxaa ka hadla tiimka uu ka tirsanaay ama dadkii uu ka dhashay ayaa ka hadla oo bulshada yidhaahdo qofkaasi dad baa ku xiran, soo ma?
Annaga lama dhalan, aniga adiga lama dhalan miyaa garyaqaan? Maxaa Saleebaan ugu riixee?
Ee hadda horta adiga horta hadalkayga ma fahmaysid horta mugta. Waxaa waaye Kaamirada la ciyaare, kaamirada la ciyaarta ma raba inaan sheekaysanaan rabaa.
Waa fahmaa ku soco, waa fahmaa ku soco. Kaamira maaha Inaad shisheeyaha naga dhigin. Anaga linki waa laba nin oo Habar Gidiraan, aniga adiga waa la
Ee hadda adi okay, meeqa guri ceelan la hadlayo? Hadda waxay dhahaysa reer Maxamed xunaa ka taa waxaa sacda, aniga ceyr uma baahna. Haddana waxaa leeyahay isu lama dhalan. Marka meeqa qof aa tahay adiga hadlaya, meeqa qof?
No, ereyga waxa kugu soo celinaa mataqaan waxaa tiri No, waxaa tiri dadka may ka hadlaan, macnaha Saleebaan ha ku riixinaan ku yidhi. Labadeena laba nin oo Habar Gidiraana hadday dadkaas gara waayaan, anaga ruux anaga inaan ka hadalna xaq uma lihin.
Okay, dhegeyso, markaan kugu celinaa. Waxaan kugu
Social media Saleebaan u jooga xitaa Saleebaan waa inay soo daayaan, ayagaana xiray. Social mediana Saleebaan u jooga
Dhegeyso niyow, faqi tolkii kama jana tago.
Maanta fiiri.
Annagu mogtaha reality ka hadlayna mogtaha. Waxaan dhegeysanay Milyuun Raaja oo gabadhi ree Cabdigaabka ah ood ku hadlaynaysay oo dhahayso $700 aan ku gadanaa ay leedahay, ma anaa boon xamar wala hadli karaa ay leedahay, adarsiga dhiibaa ay leedahay. Codkeedii dhegeysanay. Waxaan dhegeysanay Khaalid Khayr soo uga hadlay ee foosha xumay, ee Alaska Boys soo uga hadlaan dhegeysanay, Udiga Boys soo uga hadlaan dhegeysanay, Axmed Felis soo uga hadlaan dhegeysanay. Codkaa wada dhegeysanay, codka Saleebaan dhegeysanay. Aniga marka waxaan aaminsanahay ninkaa Saleebaan raalli bay ka yihiin inay xabsiga dhigaan, waana dhigeen. Micnaha wixii oo ah kaamil la ciyaar iyo istustus iyo wixii TikTok iyo waa issue kale, laakiin ninkaa tol ma helin, tol la'aan baa ku dhacday. Waxaa la tusiyey inuusan qabiilka waxba ka dhex ahayn. Waxaan ku ballan qaadaa marka haddii adi lagu xiro ood xarooto.
War qumayaa taani, maxaa laga xira? Aniga Maraykan joog, qumayaa tahay, maxaa laga xira? Fucking wiil ree ayaa laan aniyo ree wel dheeraa ree gaban aniyo maha salaadka Xamar markaa tegaysa gaariga xabadda kale ku siinaya aniga la dhashay. Firi, dhegayso, keligiisaa bail out ka bixi karaan kuri. Xataa reer Sharmaake iyo ayaalaha kale iyo ma fuulayaan kuri. Reer Liibaan oo abtiyaasha iyo wehel baalka reer baalka reer Maxamuud Qurbac iyo ilma adeero iyo waxaas ma fuulayaan kuri, iyo reer Ciyow iyo fucking hal gabar ama reer gaban ama hal wiil oo reer gaban bail out ugu soo deenaya. Ilaahayna Maxaa laga xiraa?
Armaa ka joogto. Armaa ka joogto. La xir rabaa waa armaa ka joogto.
Aniga niyo xaniyo reer gabanaa saaranaa.
Okay, ballan qaad, dhegeyso, haddii Ilaahay wax kuma keen, laakiin haddii wax kugu dhacaan annagoo Sacad iyo Saleebaan inaad noo baahnayn iyo
No, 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 firi, adiga waxaa ka hadlahan kuri, waxa adiga yaaba ii saraadinaa, waxaaba leedahay Gurceel haddii la xiro kaama daba imaanayno. Ilaahayba ima geliya meesha ii wada, aniga maxaa ii gelinaya meesha?
Maya, adi go'aan qaado, fiiri, maanta waa maalin Ilaahay, adi go'aan ragnimna qaado.
Niyow dhegeyso, niyow dhegeyso. Aniga fiiri, jufaba jufay fuushaa. Aniga xabsi haddaan galo, kow qofka iga daqnanayo waa hooyaday, aabbay oo nool iyo waxa ila dhashay. Yaa ku xiga?
Cayr markii arrinteeda wax ka qaban waayaan, Habar Gidirta kale ay wax ka qaban waayaan, aniga niyo xaniyo reer gabanaan ku fadhiyaa meeshaas markaa.
Okay, Gurceel, su'aalaan ku weydiinaa, ka jawaab maanta. Lama rabaa inta walwaal. Waxaan rabaa si maskax caafimaad qabta ugu jawaabto. Ilaahay dhib kuma keeno. Haddii maanta Maraykanka joogtaa dhib kugu dhaco oo lagu xiro, rajo ma ka qabtaa inay walaalaha iyo hooyada iyo ehelkaaga iyo reer gaban inay ka hadlaan xarigaaga oo ay warbixin ka dhiibaan xaaladaada waxay ku suganta?
Haa.
Haddii walaalaha iyo reer gaban iyo hooyada ay ka dhiibi waayaan rajo ya?
Waxaa raalli ka yihiin.
Ha, okay. Arrinta kale aan ku weydiina waxaa weeye, haddii ay reer gaban iyo reer Ayaanle iyo Weheli Dheere ay arrintaada ka hadli waayaan?
Gabadha weeldheeraa sheegay maxay tahay? Wiil gabana aniyo weeldheeraa sheegay maxay tahay? Wiil reer gaban dhaniyo.
Okay.
Waxaa la iskor saaraya waa joojiya. Wiilku hor fadhiya waa wiil reer gaban aniyo waxaan.
Maya, adiga haddii reer gaban ay arrintaas ka hadli waayaan oo Weheldheer ka hadli waayaan oo Ayaanle ka hadli waayaan oo Cayr ka hadli waayaan, halkaan ma ka ballan qaadaya inaad u baahnayn Sacad iyo Saleebaan, Sacad iyo Saleebaan iyo Saruur iyo Sifaadle iyo Duduble inay kaa hadlaan inaad u baahnayn? Halkaan ma ka ballan qaaday?
Nona waa u baahana kuwaas dayacaan kuwaana soo badbaadinaya.
Kaa cabsataa marka. Xariif.
Iyadoo reer qaban ay geel qaleen ay dabaaldegayaan.
Goormay ahayd?
Waa la soo dhaafay maanta 11 waay.
Rajagta kale la siiyey.
Waaba laga diidaba abiilkay.
Meesha gal, soo fiiri.
Ma gelaya, maxaa ii gelinaya? Adaaba galabay waxaad soo aragta maaniga ii sii wadiina, maxaa aniga ugu xiraya bac oo meelahaas ii gelinaya aniga aleeda wax baa.
Dhegeyso. Dhegeyso. Ninkan iyadoo hadda saas tahay halkii buu ku sii jiraa. Sababta ugu jirayaan kuu sheegaa. Aniga ma ogi moogta, aniga af Ingiriiska si fiican ugu fiicin, laakiin waxaan maqlay oo soo dhegedhegayaan kuu sheegaa moogta. Aniga waxaan maqlay in markii removal soo haysto in ay jirto criminal court kale oo ah inay dalbanayaan qolooyinkan oo Faransiiska iyo Jarmalkaan maqlay inay dalbanayaan in dalkooda loo soo wareejiyo. Mi fahamti?
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Aniga saasaan maqlay, laakiin waxaa samaynayo oo ay fiirinayaan Maraykanku inuu u qalmo codsigaas in micnaha loo tixgeliyo Faransiiska iyo inuu usan u qalmin. Ninkan waxaa kaloo isaga dhibaato ku sii ah oo la fiirinayaa baasaboorkii South Africaanka ahaa suurtagelnimadiisa, maadaama magac uu ku qortay oo Etoobiyaan uu ku qortay, dhalasho Etoobiyaan ugu qorayd, inuu Etoobiyaan yahay dhalashiisu, ninkan uu noqon. Taasna waa la qiimeynaa. Haddii xitaa la celinaa, ma Soomaaliya loo celinaa, ma South Africa loo celinayaa, ma nimankaa soo dalba la siinayaa?
Bal ninkan hadda arrintiisa maxaa ay gelisay? Wallaahi billahi hadda cuntaa rab inaan cuno, caloosha ay xanuunaysa. Waaba nin adduunyo dhan isku haysataba ninkaan raadinayo.
Annaga sheeko wadana, adiga inta boodi waa.
Maya, aniga midaan la yaabo waxay tahay adduunyo dhanaaba ninka isku haysataa, ninka lafihiisa ma gold mise diamond ku jira? Maxay tahay ninka lafihiisa la isku haysto? Walaalo Daahirow, war walaalayaalow, war
Laakiin maanta reerka Saleebaan, Daahirow, hoos waxaan ka dareemaynaa in laga hadlo oo adigu aa ka hadasha maanta inay aad ugu faraxsan yihiin. Wallaahi billahi dad badan baa
Anigu maalin walba waa ka hadlaa walaalkay.
Hadda Maya, dhalinyarada wax ma oga moogta. Fiiri, dhibaatada jirta fiiri.
wax u hadlay waaye.
Ninkan ma dhalinyarada Saleebaanku inay taageersan yihiin qaarkood?
Uga hadli waxaa Uga hadli waaye waa asaga, annaga asaga noo wariyaha, cid kale maa dhegeysanaa Daahir ahayn annaga.
Dhegeyso, maya, waxaad fahmi lahayd mataqaanaa.
Wallahi intaas hadda uu sheegayo war kama haayo aniga dad badanaa xataa weydiintaas, wallahi war kama haayo.
Dhegeyso, Saleebaanku dhalinyaradoodu inay ninkan xogtiisa helaan waa rabaan. Soomaaliya iska jooga, meelaha iska jooga, laakiin ragga Saleebaanka ahay la jooga meesha ay gabdhii Saleebaanka gata ninkan way iibsadeen, way shirqooleen, way ka aamuseen. Fiiri, waa imisa problemaa dhacday. Hey, okay, haddana dhibaatada jirta waxaa waa mataqaanaa, problemka jira waxaa mataqaanaa, shalay ninkaan markuu hadlaayay wax badan buu qarsanay oo lagu hayay. Tusaale ahaan, waxyaabaha lagu sameeyey waxaa ka mid ah lacag yar oo ka hela TikTok in la yidhahdo hebel soo bax, nin Majeerteena u dheelinaa. Codkiisa ma dhegeysanin, codkiisa ma maqasheen uu leeyahay beriyuu igu tabarnaaci karaa, waad igu qasabta walaalo. Waxa kale lagu sameeyey lacag yar oo aruursaday ayaa la yidhi keen, deyn ahaan u keen, koonisaan ku dheelina, waa lagu soo celinaa.
Wiilka marka wiilkan gariiqaana wiil Habar Gidir oo Saleebaana ma aha miyaa? Marka maxay tahay cadowtinimada noocaasa marka oo tolkoo dhan ay u qabaan wiilkan?
Hadda maya, madaxay u istaagaan ninkaan ma jeeda, ayagaa lafahood uga baqaya inuu soo caayo maahane. Ninka may jecleen. Wallaahi inaan been ku sheegin oo bilaahi tallaa, hadda ka hor waxaa wada galnay Black Mamba, Sacadka ahaa, Afrax, ee Bad Boy, ee Propeller, ee ninkii la Alaska, Qaalid Khayre. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, saddex magac ilaa ku dhaaraa guri waan wada galnay ayagoo raba in ninkaan la curyaamiyo. Anaa diiday. Waxaan ku yidhi, waxay dhaheen ninkaas shar ah oo sameeya ka hadle. Waxaan dhahaa ninkaan nin Habar Gidir waa door ha nacaaye, hadduu ku caayo xay kaa dhibe, ninkaan wixiisa ha wata, iska daaye. Waagaas baawur saaran jiray, marka baawur oo soo saaran jiray micnaha oo skriig saaran jiray, wejigiisa lama arki jiray. Marka ayaga micnaha ma ogolayn ninkaan inuu laakiin markii dambe gacantaad goy karin waa la dhunkadaa camal ay ula socdeen, ma fahamtay?
Maqaayaddu iska shidanayay, wuu iska waxaysanayay. Ee markii dambaa dadka u camiray, marka hore was aruuri jiray, dadka u camiray, dadka markay u camireen oo xaar ka wareegay, ma fahamta? Oo isma muujis iyo wuxuu bilaabay dadkeena mogta waxaa dilaya qofkii isagoon waxba ahayn oo iska reebaadiye ah aa markii lagu camiro maaragta waa iskala weyne.
May annagoo dhan baa reer baadiyaha, qolo gooni, annagoo dhan hooyooyinka.
Dhegeysa, marka isaga marka hore wuxuu rabay inuu soo caayo, wuxuu caayi jiray gaalad qayruu caayi jiray, qofka xasuusto wuu caayi jiray, uu dhihi jiray ninay hooyadiis qoladaas tahay ee saas ah, wuu caayi jiray, macnaha ma fahamta? Si dhiga hadala waa tii ay inay soo dhisaan ay damceen mastarshaha soo dhisaan, ma fahamta?
Dudublaa ree abtuu ahaa, ku soco.
Marka arrin aan rabaa inaan dadka Soomaali u sheego, qofka hadduu ka fikiro maaragtay, qofka hadduu ka fikiro inuu wax qiyaamo mar walba, qof si kastoo qofku waa caqli badan yahay, qofka bini'aadanka, gaal iyo muslimba, qofka si kasta uu caqli badan yahay, haddii qofka caqligiisu uu mar kasta isku dayo inuu ka fikiro sida wax u qiyaami lahaa, maskaxdiisa isduqeysa, asaa isduqeeya.
Daar, hal mida ku sheegaa walaalkayo. Horta waa iga experience badan tahay aniga. Dadku badanaa waxay ii maleeyaan nin wareersan, laakiin waxyaalo badan oo qalbigayga diidaa jira. Nin yahow, odaga Hawiye markaa maqlo ama habagidirnimada ama hawiyenimada ama wada dhaladka, anigu aad ayuu qalbigayga ugu weyn yahay maskaxdeeda. Aniga Garyaqaan waa dagaalnay, waxaan ku dagaalnay weliba wuxuu sameeyey anigu ugu sameeyey waxyaala haddii aniga oo jeel aan ku geli karo ama liigu celi karo ama halis ah wuu sameeyey. Anigana uu cabbaaraan hadal ku tuuray. Horta Garyaqaan meeshuu aniga igala dagaala dadkaan dhan ma oga. 2200 may daawanaysaa. Garyaqaan anigu meesha igala dagaala inii sheegaya. Daahir Calasow anigu uma shaqeeyo, asagana ima shaqeeyo. Daahir Calasow annagaa asagaa wax noo diraba markuu meelaha noogu yimaado, asagoo nin weriye ah oo journaliste ah oo maaragtay Holland ku nool, annagoo meelaha qaarkood markaa too libaaxyo noo diraa, annagoo na qasbin, xoolihiisa asagaa shaqaysta. Garyaqaan waxaan isku dagaalnay ereyga ahaa aniga Majeerteen iyo Sacad ayaa qolkayga aad ugu badnaa. Reerkan Sacadana anigu curadka Habargidir anoo markii iimaan waxaa idhaa walaalay waa dad gob ah, waa dad sharaf leh, waa dad tala fiican leh, waa dad isku go'aana, waa dad istaageera, waxaasaan dhihi jiray. Wuxuu ii yimid tu iisoo qolka iisoo galo, wuxuu ugu yidhi: "Walaalow, cayrkaa ka dhalata maa duulisid? Sacadkaaga ma baahna duulitaana, eeyow eygu dhalay, adigu ma lagugu shaqaystaa?" Waxaan ku idhi: "Adoo bah qumis aa isla tihiin Sacad, haddaad jalas ka tahay, anigu jalas kama ihi, ee nin qolka iga tag." Wuu iga tegey. Markuu iga tegey wuu soo laabtay. Ha muudgal daayro, daayro muudgal soo laabtay. Maalinta dambe aniga nin la yidhaha Koolkooliyow oo reer Xirsi ah oo Siciido ilma adeer ay yihiin oo baalka la yidhaahdo oo Sacadna ree abti u yihiin oo cayrna yaba dhowr baalka yaba dhowr kacana ree aye u yihiin ayaa iyo aniga asaga ayagu qol isagoo saaran oo isla joogaan labadooda Ohio Columbus meesha taraaga uu ku drop garaynayo. Aan Garyaqaan waxaan ku yidhi, jamcay ahayd: "Waryaa, maxaa wejiga u qaranaya? Masiila kule soo nin reexaad Salemaana ma tihin, soo nin adeerka ma tihin, ma wejiga cawraa wejigaan xunkaa Gurcela buu keenaa?" Horta ninka meeshuu igala dagaala dadku ma oga. Kaamirada wejigiisa lagu arkay oo babliga keenay waa aniga iyo ninka la yidhaha Kolkoliyow. Dadka been in loo sheega lama rabo. Asagoo kartoon saarta gabadha baalka babaasha hamiinka qolka kula sheekaysta oo meeshiisa mugdiga ku hadla, libaaxyadiisa qolxoqolxiisa ku qaata. Kaamirada horta labada nin oo wejiga Garyaqaan banaanka keenay waa Kolkoliyo iyo Gurceel, qof kale looma raadinayo. Horta ninku maalintaas uga daba qaata Gurceel hooyadiis nin la dhashaa keenay, naagteedu ku keenay, abtiyaal xataa magacyadoodu raadshay, meel kasta uga soo galay. Ninkaas hooyaday, aabbahay, walaalahay ila dhashay waa sagaal. Hooyaday dhashay sagaalaan ku noolnaha, waa laba gabdhood iyo toddoba wiil. Intaba wuu wacay, waxaa la yidhi ninkaas wuu noo waalan yahay. Anaa kamid ah sagaalka. Ninkaas wuu noo waalan yahay, adaa shoolada la galay ilmaha inta isla dhalata asaga ugu dabeecad xun, asaga ugu dhib badan. Ninow ninkaas shooladiisa aniga ma geli karnay, faraha maa ka qaadi. Wuu isoo wacay WhatsAppka private ugu soo wacay, xataa lambarkiisa wuu qariyay. "Waryaa, ma iga haraysaa? Ma iga haraysaa? Ee dhal waaye naagtaada waa saas ay tahay." Waxaan ku yidhi: "Niyo ragga waa dagaalaa, ragga xabada isla dhaca. Waniyo gocoshada iska dhaaf, nin reexaa Salamaanaata fuustaa igu riixda, fuustaa kuu riixa." Sidaas baa isku dhaafna labadeenna, colaad kalena ma dhex oolin oo wax kaloo dhex yaala malaha. Dhegeysa marka, dhegeysa marka. Saas sheekada markay ahayd, dadku waxay aaminsan yihiin Daahir Cali Sow. Ninkan Daahir Cali Sow waa xiray dadka aaminsan ma ahan. Meeshuu ninkan ka harsan waaye laba ninuu adduunka ugu neceb yahay Garyaqaan Daahir Cali Sow ma nabca, Koolkooliyow iyo Gurceel wuu neceb yahay, qof walbuu ogyahay. Wejigiisa waxa banaanka keena waa anaga. Niyo jamcay ahayd, waa duuban tahay, ku qora TikToka. Anaa iri ma furati kaamirada, kaamiradii ku aadshay, wuu xanaaqay. Adoo ina adeerkay ah, sidee wejigayga banaanka kusoo dhigtay anoo raalli ka ahayn? Ma Sacadaa u shaqaysaa? Wiilkaas oo gabar Sacad Siciidaa dhashay, anigana Sacadka walaalahay aan jecelahay oo social mediaha madaxa ii saaran waayo. Labada cadow oo wejigiisa banaanka keenay labadaas ahay.
Sawirka faamilkaada ninka ka.
Oo qof kaa maqnaa hayso oo bini aadana aysan jirinba.
Maasha Allah, Allah ma istaagaa, Allah ku karaameeyo, Allah ku karaameeyo. Waa istaagay.
Waa jiis maxaa lay dhahay? Waa jiis maxaa lay dhahay? Waa istaagtay.
Waa istaagay. Dhib male, hal lugta farahay ka maqanta, dhib male, ku soco. Waxaan guska ii fiyooba, aniga guska hadduu ii shaqeynaa lug iyo gacan break looma qabtee. Ku soco barnaamijka, barnaamijka ku soco, ku soco barnaamijka. Waa iga farxisay. Dadka shira ii sheeg, maku soo iyo Nataasha maku jireen gabdhahaasaan ka noolahay ree ayaan haye haye haye.
Nataashaa ku jirtay, hani gorodaa ku jirtay, waa lasu yimid, waxaa soo galay cayrkii baa lagu soo diray gruubka arrintii maanta.
Walaalow macaanow Daahirow, macayra groupka soo galay ma u sheegtay Maamba Boy? Ma u sheegtay wiilkaa la yidhaha Maamba Boy oo Rohilowla ma u sheegtay?
Ayaa la hadda wey nin ree ayaa la weeye safka hore soo galay.
Ayaa la sacadiya.
Ayaa la sacad weeye muwaalanta maan boy.
Waa istaag, waa istaaga brother, waa istaaga brother,
War waxa maxaa la ii ninka waa jiis ma istaagi karo. War xay baan igu sheegay.
waa istaaga. May waa dhib male waxaas.
Maanta baxbaxsaa tahay.
Waa istaagay brother, banaanka iskenaya. Haddaaba tiriba Maamba Boya barnaamijka ku jira, haddaa tiri waa ninka xunkaa wheelchair, ninka dhegayso dhegayso, ninka xunkaa wheelchairka iyo ookiyaalaha ku jajabinaya gabdhihii Habar Gidir oo baabaha ka dhigay, anoo siidar ku jiidaya ama Franka linka haddaan keeni waayaan ku iri kaadi iga xiraan kor ku iri waryaa runta kugu sheegay.
Laakiin hal arrinaan soo jeedino Gurceelow. Madaxay caloolada jida.
Ilaaha baan ku dhaartay, waan ku kaadinahan ku iri Kaarmeel iyo tuunafoorkan u fadhiisanaya Franklin ceegaan ku dhegayaan ku iri golofisaa xiranaya anoo jiidaya haddaan soo duubi waayaan ku iri wacal wacal dhalahan kurniyo. Geemka waxaan ku ballannay kursigaa la gedinaan kurniyo halkaasaa cag ka saarayaan uma wallaahi aan kuri ilaah baan ku dhaartaan kuri waryaa maalintaaniyo. War ninkaas waxaan ku raadinayaa kuri waxaan yaa u cayaaraya maskiinkan ma wiil gafeerna Sacad Cayr Maxamed Saleebaan Saruur Sifaadle Abgaal Murusade Duduble Xawaadle wato yaa celin kara? Iyo Gaaljecel iyo Dagoodihii Mado yaa celin kara?
Qofna, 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 qofna.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan kuri gabar dambe oo Habar Gidir inuu Minneapolis ku caynayna kuri balaayo balaayo loo raadshaa. Soo aniga asaga soo maahan, soo aniga asaga soo maahan.
Ha.
Haddaad maqli weyse Allah Gurceel saan oo ahay kala baan ahaan kurniyo fartow fartow qaadaan qorahan kurniyo fartow akhriyo saas uu qoro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan kuri Daahirow, Daahirow ninkii wuxuu yidhi meeshaan rabo roob igu da'ay. Haddaana ninkaas anoo jiidaya soo duuba oy taariikh TikTok markaan jiido oon garaaco waxaan rabaa inaan aan magaalada dhex galo ya uma wallaahi aan kuri wuxuu gabar Habar Gidir ka gooya haddaanan ka goynaan kuri eya aan kuri ya.
Iikar dhiiga u yeeshay. War iikar dhiiga u yeeshay. War iikar magaca ha laga bedelo maanta. War ninkii ii kare magaca ha laga bedelo maanta.
Magaca sheega maxay tahay? Waraa waa wiil Hawiya wax ku hor fadhiya, wiil Hawiye qoora weynaa ayeeyadan iyo abootadan iyo xaggaan dhigay wax iga gala mala Daarood niyo. Wiil Habar Gidir ah oo curudka Habar Gidir ah oo ayaala Cayr ah oo ree Weel Dheere ah oo ree Gabar ah indha guduud ree Liibaana reebtu yihiin awlaysa giiftaneen ree Liibaana oo wiil ree Maxamedan oo garabkiisa yahay Daahir Gawsa weyne. Ilaahayow Daahirow, Ilaahayow Nofembar kutubka fiiri ookiyaalo xunoo saas u wataa intaan ka qaado aan halkaas cag ka saaro oo xafaayadda ka furaan rabaa inaan kor futiisa u qaado meel qashina ku xiriir rabaa. Uma wallaahi aan ku meel qashina ku xiriir. Yaa iga qabanayo? Yaa iga qabanayo? Dowladda waa u wada tuurtay ya dowladda waa u wada simana amna Mexican mihi aniga ama citizen niyo koraan u qaadaa meesha qashin qofkan saas taan u ruxo aan asaga iyo dhaabarkiisa wax dhan aan dhulka gelinahan kuri wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan kuri TikTok maxaan ku hayaa haddaan reerkayga difaacayn?
Qofkaa qabanaysa male. Qofkaa qabanaysa male.
Wiil Hawiyaa ku hor fadhiya Daahir, ninka hoggaanka noocana waa Daahir Cali
Wallahi maanta magac waa lagaa bedela.
Magaca bedel, magaca bedel, boqorka Irir Samaale, magaca bedel.
Wiilka libaaxa Habargidir lagu baxshay, libaaxa Habargidir.
Libaaxa Habargidir dheh. Laa ilaaha.
Libaaxa Habargidir.
Ama waxaa tidhahdaa wiilka Habargidir u nool dheh. Ha magaca bedel, ii kargada iyo balaayadan iyo raxweynkan ay bixisa iga bedel niyo, iga bedel magaca. Ayaa walaa baxri gelisay raxweynka taa iga dhaca igu soo kicisa markaas anoo kor liiga wato. Wuxuu yidhi alanka ee dhala waaye bilcaanteena ha furo eber ee iga dhigeen bax gelis. Laakiin waa soo noqday, walaa waa soo noqday. Ilaah baan ku dhaartaan kuri odayaalan wacay saddex neef oo arigaan qalay hala ii duceeyo hala sakay dhaaf raalli ahaada wiilkiinniyaa qaldamay wallaahi. Marka odagaan xunkaa Daahiro waa jiidaya. Daahirow lacag ma haysto, yaa lacag u diraayo? War wax taageersan male. Aniga gabdhaha GSS iyo wiilasha GSS iyo hooyooyinka iyo aabbayaasha inta haya wallahi ana garab kale u baahnayn. Xataa Abgaalkan xunkaa iyo cayrka wallahi ana isku halayn. Sacad aa aniga ii garab taagan, gabdhaha Sacad iyo gabdhaha Saruur iyo gabdhaha waxaa igu filan mataqaanaa wallaahi oo bilaahi oo talaa waxaa igu filan gabdhaha Saruur.
Sheekan kuwa hayaa qodobkaas waa gudbayna dheg sheek kuwa hayaa.
Ha ha.
Ma ogtahay in la soo qabtay nimankii Saleebaan ee gowracay ilmihii yarkaa in la soo qabtay? Ma daawatay?
Waaba kuwaanba meeshay uga buuxaan bay adiga fiirday wax aniga ma waxaa u malaysa hamiinka inaan socdo barogaraamada waa diyaarsada waa kuwaas ayagoo ii xirxiran kurtood waa kuwaas waa kuwa ii xirxiran.
Haa. Bal waxa gunta ah, bal waxa gunta ah magacii Saleebaan bay eebeeyeen.
Gabar kalea la dilay maanta, gabar kalea maanta la bireeyey.
Maxay yihiin? Bal waxaan dhaqankan muxuu ahaa? Dhaqankan foosha xun ee lagu gowracayo maatada bermageydada Ilmaha iyo haweenka la gowracay maxay yihiin?
Abwaanka soo dhaweeya, abwaanka waa wax qalad wey. Soo dhawa abwaan.
Hogaamiyihii ruuxiga Hawiya soo galay.
Abwaan soo dhawa, abwaan.
Daahir Cali Sow.
Daahir, ma og tahay gabar yaba dhowr ka cadhasho waa nin cayr reabtuu yihiin haddaa og tahay haddii kaleba.
Yo, ninkaan waa ka shakiyey. Ninkaan dhiigga ku jiro dhiig Abgaal ma aha. Ninkaan hala baaro.
Gabar yaba dhowr kaca yamanta carbeedaa dhasha, abtiyaa loo yahay, yowsan ku dhuuman.
Iyo aniga maskiinnimada waxaan ka keenay Abgaala ay dhalay.
Wallahi Abgaal.
Daahir Cali Sow Abgaala kuma dhalin.
Ayeeyaday aabbahay dhashay.
Abgaala taa.
Ha.
Muuminaha.
Maxaa ugu eedeysan ninkii? Waa kan annagoo dhan wuxuu yidhi.
Wiilka adeeg Saciidda.
Ha, wuxuu nagu eedeeyey weydii ninkan waa kan meesha noo fadhiye, misena wuxuu wataa. Soo dhow, noo sheeg, waana kan maanta in adeero.
Maanta waxaan u tagay.
Adiga fudeeda ku jira muuqaalka maxaa u dhamaysan weyda?
Haye.
Waan soo furay.
Haye.
Waraa Daahir, waraa Daahir.
Qolka Cali Cabdaan weerar ku qaada maanta.
War Daahir, gabadha dhulka kaa taagta maanta, gabadha dhulka kaa taagta, dhegeyso.
Maanta buuq xumaa ride. Ubax galofis aruusha ubax siday qolkii oo waxaan tegay oo saaxiibkay Cali Cabdi.
Haye.
Waa ka dhaansaday.
Asalaamu calaykum.
Markaan ka dhiiqaysto markay dhimay soo tuureen.
Oo maanta ma qolaa tagtay?
Haa.
Seexda ma baxa, nin seexda maaha.
Reerka Saleebaanka ah markii ay joogaan dalka qosla laga waayay, inay qoslaan waa diideen. Waa kow. Qof Saleebaan ooyaa laga waayay TikTok ka hor, waa diideen inay ooyaan, ama waxbay dilayaan ama waa aamusan yihiin. TikTok waxyaabaha laga faa'iido waxaa ka mid ah toddoba qof oo Saleebaana meel soo saarna oo ooyeyso waa laga arkay. Toddoba qof oo Saleebaana oo wada qoslaysana waa laga arkay. Waxyaabaha TikTok soo siyaada ka mid ah. TikTok waxyaabaha laga faa'iido ka hor TikTok Saleebaan ooyina laguma hayn, qosolna laguma hayn.
Sax.
Daahiro, Daahiro.
Hadda waxaan u tagay qol markaan tago horta kuwa waxaa jira moogtahay oo bini'aadinka waa jabaan moogtahay, kuwa magaca Saleebaan sheegto magaca dhiiqeeyey oo waxaa jira jabay moogta, waa jabeen si xun u jabeen moogta. Ani marka ilaa amarkii buuq haddaan usan jirin boorin badanaan dareema marmar buu buuqaas ka jecla, ma fahamta? Hoosaan tagaa ayagoo meel ku sheegaysaa marka 17 qof 10 qofood aad daawata moogtahay.
Sax.
Caayaan u qoraa marka kuwii jabayaa tihiin, Saleebaanka jaban baa tihiin, mise kuwa caadi guulaystaa tihiin aan u qoraa. Markaasay waxaa neefsi ka dhaca daarta aniga aryaa ii banay, anaa aryaa ka dhaasaaye ay leeyihiin, way iga dhaansanayaan.
Ma reply
Aryaa
Daahiro.
Aryaa gabadhaa soo qabta idaa ka dhaansanayday asay iga dhaansanay isleedahay aryaa canday mi maqlaydaa way iga dhaansanay mid kalaa la soo qabana aryaa kaas aryaa annagu haddaan nahay inaad noo niinkidaad ku khasbanta aryaa annagu inta ku qabanay aryaa ku bahdilna aryaa libaaxdina kaa ceshana aryaa ay leeyihiin. Wa markaasaa kadib ooyinta isku darsanayaan wabaa markaas waa inay nimanku jabeen camal ka dareemi mogta. Ani marka waxaan ku ilaahow rabbi adaa mahad iskale gaar ahaana TikTok ninka soo sameeyey waxaan ku aragnay qabiil aan qosli jirin, qabiil aan qosli jirin oon ooyi jirin aan labadaba uga helna TikTok.
Daahiro. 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 Gurceel, Gurceel aan wax weydiin rabaa Gurceelow.
Ha.
Niyow unu may may ho ena may noo fadaas gawrbo noo qabtee.
Maya, maya, wax way iga dhacda bolojeysaan bixiye, raalli ahaada.
Maya, makaa yeelaya ma
Dhegeyso Axmed, Axmedow, Axmed Boston, cimaamada iga dhacday anigu reer daafeeda aniga gabar ka qabaa.
Aabe qabtayo laakiin qabiilkiisu Antaa baduwa.
Gabadha aan Gabadha aan ku tufayna adeerkeed saaxiibaana barakaad oo dhan wuxuu ka yahay.
Horta ariitadayn meega gabr meega unokiin dhalli.
Waxay noo dhashay, waxay ii dhashay wixii lambar qaldana la gudbiyey, laakiin lix ii dhashay.
Okay, gabar dhammaal oo li unukin dhalli dadshe intaada madaga saarata maaha reed.
Ha, adiga doogaas waa laga soo gudba, doogaas la xaliyay, adiga doogaas waa laga soo gudbay, ma fahanti? Arrinta waa la xaliyay adeer Axmed Boston.
Aye bas dhimale, aye dhimale, dhimale hadhawo.
Caanadaata dabadooda la qabtaa saaxib, wixii way dhaceen waa reerkii cimaamadan saaray oday Weyn oo ka furan baalka la yidhaha Baydhabo, nin sacdaa iskale, nin sacdaa iskale haddaa ogtahay meesha waa wada degana anaga.
Daahiro. Daahiro. Ah wallahi, ah wallahi dadka wax la faasana.
Buuraha waxaa degan gabdho Saleebaan ah oo wiilasha dhalay anay abti aan u ahay yar la yidhaha Bukurow, oo weliba maaragta ganacsadaha hoteelada ugu waaweyn ku leh, si sharaf leh liisoo dhaweeyaa markaa tago meesha Habargid saasaan u deganaa, waa ka buuxnaa.
Gurceelow.
Xawaalaa degan, Shiiqaalaa degan, Ogaadeenaa degan, Isaaqaa degan, Digil iyo Mirif. Marka la yidhaha Digil waa dadka isku yim maaragta.
Gurceelo, Gurceelo, Gurceelo weligay ma tegin haddaan ku dhaha ma aaminaysaa?
Waxaa kaa rabaa Gurceelow nimanka hadda kaasa ku soo salaamay inay ka yihiin.
Wax ay yihiin ma aqaan, nimanka waa la soo xiray kurtooda.
Faraxa mise waa dashame deganay nimanka ay yihiin.
Gaab waa Cabdigaab waa Daahirow hal waay.
Ma aqaan
Midka horta dhexda ku jiro.
Cabdigaab maha Cabdigaab wax ma jiraan.
Adeero nimankan horta ma aan qaraabanahay.
War anaa ku dhahay Garyaqaan iyo ilma adeer yihiin.
Yow yahay ninkaa dhexda ku jira.
Si toosa. Ha, garyaqaan iyo ilma adeer yihiin.
Ninkan dhexda ku jira ana qaraabo hoosaana hoose.
Daahiro.
Abtiyaada.
May, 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 reer Muuse oo dhan maaha.
Oo nimanka
dhanka oo ayeeyo xaggeeda iga xigaa.
May u kaadi Gurceelow
Maxamed Rooble.
Haa, waa Maxamed Roob.
Ugaasyada.
Waa dashama, waa reer hooyadaa marka, waa reer hooyadaa wey hadda fahmi.
Midka dhexe.
Daahiro, markii lagu yiri
Waayo qaayib ayaa
Ani waa siyaasad saa u fahmay. Yarka nimankan ani ma aqaan horta waxay say wax yeeleen, Ilaah baa og. Laakiin waxa maamada maamo waxaa jirto oo geel raadsanaysay oo uur laheyd, 30 xabo a lagu dhameeyey magaalada cadameedkeeda la keenay, 30 xabo oba koray ahayd, 30 xabaa jirkeeda lagu dhameeyey, waa lagu faarujiyey.
Maxay tahay marka?
Kadan aar geelay wadata, saddex neef oo geelay wadata, xaamilayn ahayd.
Geela in laga Geela in laga
maba la sheeg sheeginbo.
Anaa raba inaan kuweysto kobareysto.
Yaa.
Dhalinyaradiina Saleebaanka markay aad guulaysateen waa laydin waayay, maxaa dhacay? Sababta idin waayay maxay?
Rasta ma mayd garaacaynaa.
Dadkii wasaqda badnaanaha maalin hore waxaan ku arkay qolka Cabdaaji asaa naag daarada og lagu qabtay ise laga dhaasay.
Ayaanta waa qubaystaanaa la yidhi sheeko sak.
Horta TikTok in laga saaro waa fiicnaa, wasaqdoodi iyo qurinkoodi